Waxay daba socotaa qaybtii hore 10-ka kilomitir ahayd ee xukuumadda Somaliland ay bixisay ayay daba socotaa. Ilaahay fadligii, dariiqa intiisii badnayd waa uu naga diyaar. Waxaan maanta bilaabaynaa inaan shubno daamurkii ayaan bilaabaynaa. Waa Ilaahay mahadi weeyaan. Kolley shaqadan weliba maanta aad ayaan u dadaalnay. Waxaan isnidhi ka faa'iidaysta khibraddii hore ee dariiqa aad ka soo hesheen. Waxaan isku daynay inaan badan toosinno. Waxaan isku daynay inaan tayadeeda kor u qaadno oon tii hore aan isnidhaahno wax ku daarsada. Alxamdulilah, shay marka la qabtaba khibrad baa laga faa'iidaa. Maanta waxaan isleenahay kuwii hore inay wax badan kaga wanaagsanaan doonto, insha Allahu tacaala. Kolley madaxdii gobolku way nala joogaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ee xukuumadda sare iyo xukuumadda gobolkuba ay mar walba noo garab joogaan. Asarda ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xukuumadduna waxaan leenahay waajibkeygii qaran ee dariiqa kaga aadanaa alxamdulilah way qabatay, gebagabadeediina iyadaa fankeedii bixisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saxaafadduna qayb fiican bay mar walba ka qaadataa. Ilaahay fadligii weeyaan. Asalaamu calaykum.
Ilaahayna intii badnayna horena uu nagu soo guuleeyey, inta dambena waxaanu ka baryaynaa inuu sidii hore aan ugu guulaysano, oy maanta bilow tahay inaan daamurkiis saan hore u sheegi doonin aanu shubayno. Marka halka waxaan mahad badan uga soo celinaynaa ama uga soo jeedinaynaa dowladda oo mahadda koowaad leh, noo suurto gelisay inay 16 kilomitir oo intay diaspora iyo communitiga gobollada Awdal iyo Salal ay dhisteen ka dhinayd inay dhammaystirto, iyadaana magaca kule taas. Maxaa intii 8 kilomitir horena mahad waxaa leh communitiga Somaliland oo ugu horreeyaan shirkadaha waaweyn iyo diaspora oo ugu horreeyaan London iyo maxayday waddamada kale adduunyada ka mida ay naga soo ka soo qayb qaateen qaadhaankii aanu ku dhisaynay. Marka waxaanu halkan uga soo jeedaynaa marsaxaadka in sidaa ay dowladda iyo dadweynaha ay gacmaha isku haystaan, ay gacmaha isku sii haysan doono, oo waddooyin badan oo qabyo ah oo gobolka maxay ahayday u baahan yahay oo ay ka mid yihiin Boram iyo Boon, Boram iyo Baki, Baki iyo Lughaya, aanu ku dhisayno sidaanoo gacmaha isku haysan. Marka himiladeeda fog waa taa, himiladeeda dhowna waa taan maanta soo gunaadayno eenu lixdii shantii kilomitir markii dhinaa aan laamigii ama daamurkii u dambeeyey aanu ku shubayno anu maanta bilownay. Markaa walaalayaal, waxaan leedahay asalaamu calaykum.
Ilaah baa mahadle inoo fudeydiyey hawshan aan ku jirno ee asirda ay waddo oo waddada isku xidhka Dili iyo Boorama ah, qaybtii weliba ugu dambaysay. Ilaah baa mahadleh. Waxaan mahad mar labaad u celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo oo madax ka yahay, oo fulisay ballanqaadkii ay noo sheegeen markii aanu waddada bilownay. Ay yidhaahdeen intii taagtiinna ahayd waad samayseene, inta dambe annagaa qaadayna. Wataa ay ka muuqato ballankii ay fuliyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wax waddankii ay ka qabteen weeyi, raad muuqdana weeyi. Annaguna waxaan raranaa ma jiro. Mar labaad waxaan mahad iyadana u celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo shaqaalihiisa kaleba, madax baan igana celinaynaa. Bahda saxaafadoo iyaduna mudan baanu u celinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaa ka bilaabmaya 5 kilomitir iyo 700 oo ku xidhmaya waddadii kale ee laamayda ahayd ee ka timiday Boorama ee ay soo dhiseen community. 5-ta kilomitir in fact waxaa inoo garaacan oo inoo dhammaystiran 4 kilomitir, 4 kilomitir iyo 300 ayaa garaacista ku dhammaystiran tahay. Ciidduna waxay taallaa 1 kilomitir oo qayba ay markaa fadhishan tahay. Hadda waxa weeyaan tallaabada imika waxa weeye waxaanu qaadaynaa 2 kilomitir ayaanu shubaynaa oo daamura oo maanta ka bilaabmaysa, oo iyada taa la shubaya ad arkaysaan ay tahay waa 2 kilomitir. Waxaa kaloo iyagoo diyaara 2 kilomitir oo kale oo garaacistii wax walba yihiin oo iyaguna sugaya in la shubo. Waxay nagu haraya marka 1 kilomitir iyo 700. Halka kilomitir iyo 700 waxa weeye kilomitir iyo 200 bay ciidda taallaa, oo 600 iyaduna ay in fact ay tahay final. Inta kalena ay markaa haddana ay tahay ciidda ay taallo oo aan weli la fadhishin. Halka ciiddu taallo ee u dambaysa imika Iyo halka laamidu ku joogtaa waxay isku jiraan 500 mitir. Waxaa farxada maanta yani waddadaa laga soo bilaabay, xukuumadda waxay kasoo bilowday Dila, waxay ku dhammaystiraysaa yani marka la isku daro totalka waa 15 kilomitir. Intay maxaa jiraa dawladdu intay dhisaysaa waa 17, waa exactly 16 kilomitir 300 ah saa wey. Xaggaana waxa weyn asagta waxay kasoo dhisay 8 kilomitir. Marka waxaan filaynaa insha Allah haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Ugu mahadnaqayaa hay-adda Alzarda oo isku xilqaantay inay si hagar la'aana oo voluntary ah oo iskaa wax u qabsaa, runtii marka la sheego, inay u dhiseen waddada tan, iyagoo la kaashanaya communitiga iyo mujtamaca, mid gudaha iyo mid dabadda ahba. Taa markay aragto xukuumadduna runtii waana farxad gelisay, way dhiiri gelisay. Sidii Sheekh Cabdilaahi sheegay, markay aragtay waxay ballan qaaday dawladdu inay inta ka hadhay iyadu gacanta qabanayso, dhammaystirayso. 16 kilomitir iyo 300, 23 kilomitir iyo ayay noqonaysa 800 iyo 8 kilomitir ayaa shacabku mid gudaha jooga iyo mid dabadda jooga ay dhammaystireen. 16-ka kale iyo 300-na waxaa dhammaystiraya oo intaa maanta la bilaabay oo shantii kilomitir iyo 600 u dambaysay ah, oo maanta 2 kilomitir daamburkiisii la bilaabay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan, wax runtii kudayasho mudan weeyaan. Waxaanan ka markhaati kaciyaa in bilowgaa waddooyinka in la dhisan karo oo hawl la qabsan kara ay tahay inay hormuud ka tahay Boorama, oo cid kasta oo Somaliland markay aragtay waddadaa Dila iyo Boorama u dhaxaysa oo runtii adkayd, waddo adag ahayd maritaankeedu, in ay la suuro gelin karo markay arkeen in cid waliba ku dayatay oo waddooyin fara badan, kuwo dhaadheeroo 100 mitir gaadha, 100 kilomitir gaadhaya iyo kuwo gaagaaban, kuwo 70 gaadhaya, intaba in lagu wada daydo ay ka socdaan dalka iyo qaranka. Xukuumadduna ay dhiiri gelisay oo ay ka qayb qaadatay mid kastaba intii ugu badnayd ama awoodda ugu badan ay waddo kasta oo ay aragto mujtamacu inuu dhisaayo oo u soo jeedo, inay xukuumadduna isku berbertaagtay oo qayb mid walba ay ka qaadatay qaybtii ugu muhiimsanayd. Runtii bishii May 14-keedii ayay ahayd markii aanu qaybtan hore furray. Qaybtan maanta la bilaabayna wasiirka madaxtooyadu uu u dhagax dhigay in qaybtanna la bilaabo oo ay xukuumaddu dhammaystirayso inta ka hadhay dhammaan. Waana taa maanta noo bilaabantay ee laamigii saarmay. Aad iyo aad baan dawladdana ugaga mahad celinayaa runtii. Waxaanan leeyahay wixii laysla kaashado, Rabbina aqbalo, way suuroobaa. Waxaan leeyahay waa muuqataa bulshada. Waxaan leeyahay tanoo qura maaha, wax badan baa ina sugaaya, wax badan baa u baahan inaynu gacmaha isku qabsanno, wax badan baa u baahan inaad hormuud ka noqotaan. Xukuumadduna markaay aragto inaad hormuud ka tihiin ay ku waajibaysaa inay iyaduna hoggaanka ma qabsato oo ay dhammaystirto. Madaarkaa ka mid ah, madaarka inaynu dhammaystirro, waddooyin badan oo kalaa ka mid ah. Waddooyin badan baa laga wadaa gobolka oo weliba ay dhinaca hay-aduhu loo xil saaro ay wadaan, sida waddada Baki iyo Boorama, Baki iyo Dila, Lughaye iyo waddadan ka baxaysa Cali Xaydh. Runtii waddooyin badan ayaa la wadaa. Waddadaa Baki iyo Boorama ama waddadaa Dila iyo Baki ama Ruqi iyo Baki waxaa wada hay-adda FAO waa farsamada ah. Waxaa wadda oo xagga Wax ka qabashadana hay'adda WFP oo Food for Work lagaga shaqaynayo. Maaha waddooyin laamiya, laakiin waxay sahlayaan maritaankii gaadiidka ee fududayn lahaa sidii ay u kala gooshi lahaayeen gobolka gudihiisa, socodku u fududaan lahaa. Runtii wax badan baa inoo qabsamay, wax badanna waxay u baahan yihiin inaynu qabsanno oo waa dhiman yihiin, laakiin waxay ku suuro gelaysaa marka loo soo wada jeesto ee gacanta laysu qabsado. Hay'adda ASARDA mar labaad baan u mahad celinayaa. Runtii badidood ama dhammaantood waa ganacsato. Wakhtigii ganacsigooda ayay siiyeen wakhti ka mid ah inay si voluntary ah oo iskaa wax u qabsaan bulshada ugu shaqeeyaan oo ugu adeegaan. Waana taas, wax badan baa ku suuroobaya. Maantana wax wacan ayaa inoo bilaabmay. Aad iyo aad baa dhammaan intiina ka soo qayb gashay u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay intaasaan ku soo koobayaa. Xukuumadda aad baan uga mahad celinayaa. Waa xukuumaddii horumarka, waa xukuumaddii waxqabadka. Lama inkiri karo dalka intay ka qabatay iyo intuu maamulka hayay. Waa 3 sano inta ka qabsoontay dalka dhinac kasta ha ahaatee. Haddii waddooyinka qura la qiimeeyo, waddadaa Burco Oodweyne ilaa Hargeysa qabsanaysa, waddada Hargeysa ilaa Sallaxley, waddada Hargeysa ilaa Balligubadle, waddada Dawga Cad, waddada Dila iyo Boorama, waxaasoo dhan cidda dhiirigelinaysa, qabanaysa, communitigu rabitaankiisa iyadoo suuro gelinaysa, waa xukuumadda uu hormuudka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo. Waxaan leeyahay Alle cimrigaaga ha raajo. Waxaan leeyahay dhammaan inta ku taageeraysana Allah haynala qabto dhammaanteen waxaa rabitaankeenu yahay ee aynu mustaqbalka iibsanayno ee wanaag iyo daldhisa. Wasalaam.